Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada falanqeynta xalqadda 40aad ee taxanaha Hercai, taasoo saaka aan qabyo kaga tagnay, maadaama taxanaha Hercai xalqadda 40aad ay ka kooban tahay 2 saacadood iyo dhowr daqiiqa Turki ahaan. Sida awgeedii xalqadda laba muuqaal ayaan u kala qaadnay. Muuqaalka koowaad halka saac hore ayaan ku falanqeynay, saaka ayaana soo dhignay, qofkii rabo dib ayuu u raaci karaa. Muuqaalka labaadna qeybta halka saac dambe ayaan halkan ku falanqeyneynaa. Haddaba saaka waxaan ku joojinay Miiraan iyo Furaad oo isa soo raaceen gurigii Aslan Aslanbey ayayna soo aadeen, maadaama ciwaankiis ay heleen. Miiraanna wuxuu doonaya ninkan inuu asal ahaan ogaado halka uu kasoo jeedo iyo qofka uu yahay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa ninkii Jihaan ahay oo usoo gali doona wiilkiisii Azad. Qolka ayuu ugu soo galayaa, wuxuu weydiinayaa: "Jihaanow, ninkan ku badbaadiyey Aslan la leeyahay waa kuma? Intuu asal ahaan kasoo jeedaa? Xogtiisa ayaan u baahanahay," ayuu dhihi doonaa. Laakiin Azaad su-aashaasi way ka badbadatay, xanaaq awgiis ayuuna qolka uga soo bixi doonaa. Haddaba Jihaan su-aashii uu rabay loogama jawaabin, wuu caroon doonaa, miiskii alaabta saarneyd ayuuna daadin doonaa. Kadibna alaabtii uu dhulka ku riday mid ka mid a waxaa ka mid a buug ay lahayd Elif Aslanbey. Buuggii xusuus qorka Elif Aslanbey ayuu dhulka ka qaadi doonaa Jihaan. Buuggii markuu aqriyayna wuxuu ogaan doonaa sir weyn oo buuggaas ku qoran. Sirtaas wax kale ma ahan, waxaa buugga ku qoran oo Elif ay ku qortay in Suldaana ay ka dambeysay wiilkii ee Casiise Aslanbey dhashay geeridiisii oo shilka baabuur ku geeriyoonayay. Sidaan wada ognahay, Suldaana waxay ku lug leedahay ama ay ka dambeysay geerida caruurta Casiise Aslanbey. Midaasna Elif way ogtahay. Elif xusuus ayay dib ayay u xusuusan jirtay markay nooleed, inkastoo si fiican aysan u xusuusan. Haddaba Elif intaysan dhiman ka hor arrinkaas ayay buuggaas ku qortay. Jihaan ayaana akhrisan doona, wuxuuna ogaan doonaa Suldaana inay qalad weyn gashay, caruurtii Casiisana ay dishay. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Casiise intaanoo sana waxay daba taagneyd walaalkaygii Hasarsha Dhulog, ay u maleynaysay inuu wiilkeydii Maxamed Aslanbey dilay. Suldaanoy, bal ka waran adigana haddii Casiise ku ogaato inaad caruurteydii dishay, bal inteed ka geli doontaa? Haddaba arrinkan rakaato weyn ayaan kaaga dhigi doonaa," ayuu dhihi doonaa, sababtoo Jihaan wuxuu doonayaa inuu ogaado Casiise qofka ay tahay iyo asal ahaan meesha ay kasoo jeedo. Midaasna wuxuu rabaa inuu Suldaana weydiiyo. Haddii ay u sheegi weysana arrinkan uu rakaato kaga dhigo, uu dhaho: "Casiise, miyaan kuu sheegaa sirtaada oon u sheegaa mise Casiise wejigeeda dhabta waad ii sheegay?" Arrin noocaas ayuu rabaa Suldaano inuu ku rakaateeyo oo xujo kaga dhigo. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Miiraan iyo Furaad oo imaadeen gurigii Aslan Aslanbey. Xog ayay kusoo gali doonaan guriga. Miiraanna wuxuu la kulmi doonaa ninkii Aslan ahay. Wuxuu dhihi doonaa: "Adiga kumaad tahay? Inteesa naga soo gashay?" Aslan wuxuu dhihi doonaa: "Aniga waan ku caabiyey adiga iyo Azaadba, Azaadna waan badbaadiyey, adna waan ku badbaadiyey, ee ii mahad celi. Maxay tahay dagaalka iyo xoogga aad gurigayga kusoo gashay?" Miiraan wuxuu dhihi doonaa: "Ma cid aadan aqoon baad nafsadaada baxar u gelinaysaa? Aniguna inaan sidaas kugu aamina miyaad doonaysaa? Aniyo ujeed baad leedahay, ujeedkaad leedahay sheeg iyo halkan sababtaad u timid." Haddaba Miiraan si lama filaan ah wuxuu arki doonaa Rayaan, sawirkeeda ayuu meesha ku arki doonaa. Inkastoo Aslan Aslanbey qolkii sawirada Rayaan ka buuxayn ayuu xiri doonaa. Hal sawir ayaa banaanka yaalo. Sawirkaas markuu baakada ka furo, mise waxaa weeye Rayaan iyo Miiraan oo faras saaran, waana sawir hadda kahor laga qabtay. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Xaaskayga sawiradeeda maxaa halkan keenay?" Markaas ayuu garaaci doonaa, misena biskoolad ayuu ku qaban doonaa ninkii Aslan Aslanbey ahay. Wuxuuna leeyahay: "Xaaskayga sawiradeeda maxaa gurigaada keenay?" Aslan wuxuu dhihi doonaa: "Aniga waxaan ahay sawir qaaday, meelaha quruxda badan ayaan sawiro kasoo qaataa. Maalin maalmaha ka mid a adii xaaskaada oo faras saaran ayaan idin arkay, sawirkaas ayana si aan ku talagal ahayn idinkaga soo qaaday, misena wuuba qurux badnaaday, sidaas ayana inta u keensado," dhihi doonaa, ee ujeed kale kama lihi. Laakiin Miiraan ma aamini doono, wuxuu u maleynaya ninkan inuu ujeed kale leeyahay. Ugu dambeyn Miiraan wuu cagajugleyn doonaa ninkani, wuuna kasoo tagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Rayaan oo qolkeedii joogta, misena soo xusuusanayso xilliyadii macaanaa iyadii iyo Miiraan ay soo wada qaateen ayaana la tusi doonaa, xilli uu lugteedii uu ku xiri doono silsilad yar oo bushneeta ah. Sidoo kaleetana muraayad ayuu siin doonaa hadiyad ahaan. Muuqaaladaas jaceylka ayay soo xasuusan doontaa. Markaas ayaa qolka waxaa usoo gali doono aabaheed Hazar Shadhaloog. Hazar markuu usoo galo wuu dejin doonaa, maadaama ay dadka hortooda ku tiray: "Miiraano, waad i furaysaa."
Haddaba arrinkaas isagoo og gabadhiisa inuu dejiyo ayuu isku dayayaa, isagoo u maleeyay inuu Miiraan khiyaanoole yahay, sidoo kaleetana reerka oo dhan uu khiyaanay. Laakiin Rayaan way ogtay inuusan Miiraan wax khiyaano ah sameyn, balse waxay ka murugsan tahay iyada iyo Miiraan siday u kala fogaadeen, sidoo kaleetana dhib ka soo dhex galay. Haddaba aabeed ayay iyadana dejin doontaa, odaygii wuu iska soo bixi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo si dhuumaaleysi ah ku kulmayaan. Miiraan wuxuu Rayaan u sheegi doonaa ninkii Aslan ahaa inuu gurigiisii tagay, sawirada Rayaan oo halkaas kusoo arkay. Rayaan ayaa yaabi doonto, laakiin Miiraan wuu caraysan yahay, xoogaa maseer ayaana ka muuqdo. Rayaan waxay leedahay dhib ayaana haysto, adigana maseer ayaad muujinaysaa. Ninkan sawirada haska haysta hadduu rabo, waxba igama gelin, aniga waxaan ka walwalsanahay waa arrinkeena iyo dhibkana soo dhexgalay ee Miiraano midaas ka walwal, sidoo kaleetana xal oo raadi ayay dhihi doontaa. Miiraan ayaa markaas isdejin doona, Rayaanna u sheegi doona in goordhow ay xal heli doonaan. Haddaba sidii ayay ku kala tegi doonaan. Waxaana la tusi doonaa Rayaan oo keligeed fikiraysa kana walwalsan in Miiraan iyo iyada ay kala fogaadeen. Waxaana la joogta saaxiibteed Maleyka. Sidoo kaleetana waxaana la tusayaa Miiraan oo isagana walwalsan kana fikiraya Rayaan, waxaana la jooga Furaad. Ugu dambeyn Miiraan wuxuu go'aansanayaa inuu Rayaan la kulmo mar kale, maadaama maalintii kale la gaaray. Markan wuxuu doonayaa inuu Rayaan dhaho, Rayaanay, Azaad ila kulansii, waa inaan Azaad la kulmaa, runtan u sheegaa. Haddaba Rayaan waxay dhihi doontaa markay taleefaanka ka qabato Miiraan, Miiraanow i dhegeyso, inaan Azaad kula kulansii iska dhaaf, inaan aniga kula kulmo ayaaba dhib ah. Marka sida awgeedii waxaan ku kulmaynaa gurigii ayay Shakraan, aabihii ayaa halkaas iisoo wadhahayaa, halkaas ayaynu ku wada kulmaynaa, aniga, adiga iyo aabbo, halkaas ayaynu ku wada hadlaynaa. Sidoo kaleetana aabbo ayaan wax fahamsiinaynaa ee sidaas ogow. Waayahay ayay ku kala tegi doonaan. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Gonol Aslanbey ama Junol Aslanbey ayaa go'aansanayso inay kasoo tagto qasrigoodii reer Aslanbey. Bursadeedii ayay soo qaadatay. Casiisa iyo hooyadeed Suldaana ayaa arki doonaan. Casiisa ayaa dhihi doonta, gabadhaydii halkeed u socotaa? Junol waxay dhihi doontaa, gurigan nabad waan ku waayey, qofkan wax weydiina si fiican iiguma jawaabayo, sida awgeed waxaan go'aansaday inaan hoteelka iska dego, hoteelkeena ayaana seexan doonaa, halkaas ayaan u guuray ee ayay macsalaamo. Casiisa way diidi doontaa inay Jonol baxdo. Waxay leedahay, sababtaad u bixaysid ii sheeg. Jonol waxay dhihi doontaa, gurigeena wax badan ayaa ka dhacay, markaan wax ka weydiini waad ii diiday inaad runta ii sheegto. Miiraan ayaa Azaad toogtay, nin kale yimid anaa toogta u dhahay, waxyaabahaas oo dhan dhacay ayaan wax ka weydiiyey, waxba iimaadan sheegin, sidaa awgeedii anina waxaan go'aansaday inaan iska baxo. Haddaba Jonol Aslanbey way bixi doontaa. Suldaana wax walwal ah kama muujinayso. Casiisana midaas way la yaabi doontaa, oo gabadhaada way bixaysaa, adigana ma walwalaysid miya Suldaano, iyo maxaa kugu dhacay ayay dhihi doontaa. Suldaana waxay leedahay, waxaan ka cabsada meesha ma yeelo, waxaan ka walwalana meesha ma yeelo, gabadheyda hoteelka ayay u socotaa, hoteelkana ciidankeena ayaa joogaan, aniga naftirkeyga ayaaba hadeer baxayo misena aadayo suuqa, mana ka cabsanayo reer Shaadhaloog haddii wiilkoodii Azaad xitaa laga dhaawacay, waxba igama gelin ayay leedahay. Haddaba Casiisa Aslanbey way yaabi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Miiraan oo soo dabagalay ninkii Hasar Shaadhalog ahay si uu runta ugu sheego. Gaarigii Hasar ayuu gaari kale kasoo daba qaatay. Hasar ayaa dareemi doona inuu Miiraan soo daba joogo, meel ayuuna ku dhumanayaa. Miiraan ayaa Hasar baadigoobaya, laakiin gadaashiisa ayaa la joogaa, mana u jeego. Isaga ma fahansan in gadaashiisii la joogo. Hasar Shaadhalog markuu gadaal kasoo baxo wuxuu dhihi doonaa, Miiraano, maxaad ii daba joogtaa? Miiraan ayaa runta u sheegaya Hasar, wuxuu leeyahay, aniga si ku talagal ah uma dilin ninka Azaad ah, xabadna uguma dhufan, ee arrin kale jirta inaan kuu sharaxaan rabaa. Laakiin Hasar Shaadhalog wuu diidayay wax sharaxaad ah. Haddaba Miiraan ayaa si qaylo ah ku dhihi doono, Rayaan wax walba way ogtahay, wayna ii aamintay, ee adiga maxaad ii aaminin la'dahay? Hasar Shaadhalog ayaa caroon doono markuu ogaaday in Rayaan ay arrinkani og tahay, si ku talagal iyo beenbeen ay u dhahday Miiraan waad i furaysaa markii ay biskoolada haysatay. Haddaba Hasar Shaadhalog isagoo caraysan ayuu soo bixi doonaa, guriga ayuuna soo aadi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa nin cusub oo yimid qasriga reer Shaadhalog, waana nin shaqadoon ah misena cunto karinta ku fiican. Wuxuu dhihi doonaa Nasuuh markuu la kulmo, Nasuuhow, aniga xaafadda tuulada ayaan ka imaaday, waxaana isoo diray saaxiibkaada yaraantada aad istaqaaniin. Wuxuu yidhi guriga Nasuuh tag, gurigaas cunto kariye ka noqo, halkaas ayaad ka shaqaysan kartaa. Nasuuh ayaa ninkii soo dhaweyn doona, laakiin Xaniifa iyo Maleyka Xaniifa ayaad moodaa inay xoogaa caraysan tahay, sababtoo ah nin cunto kariya haddii uu imaaday, iyaga shaqadooda ayaa qiilqiil galayso. Marka Xaniifa waxay la hadli doontaa Maleyka, waxay leedahay: "Maleykoy, ani adiga shaqadeena baxar ayay ku jirtaa, maadaama shaqaalo cusub oo cunto kariya ah uu imaaday meesha." Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa reer Shaadholog oo miiskii cuntada fadhiyaan, cunto inay cunaan isku diyaarinayaan, laakiin Handaan ayaa weyn doonto wiilkeedii Azaad. Waxay leedahay: "Azaad aaway? Miiska cuntada ugama jeediyey." Nasuuh ayaa dhihi doona: "Azaad shaqada ayuu aaday, aniga ayaana fasaxay." Jihaan iyo Handaan way qaylin doonaan, waxay dhihi doonaan: "Wiilkeeni xabad ayaa ku taalo, wuu dhaawacan yahay." Sidoo kaleetana reer Aslanbey weli way gaadgaadayaan wiilkeena, ee maxaad u dirtay aabow? Nasuuh wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ka cabsanayo ma lahan, reer Aslanbeyna kama cabsanayo, Casiisi Aslanbey iyo Miranna kama cabsanayo. Sidoo kaleetana Azaad wuxuu madax u yahay shirkadeena, isaga la-aantiisana shirkadda ma kala soconayso." Sidaas ayuuna u baxay, isagana inuu baxuu rabay, anna kama celinin oo waan fasaxay. Haddaba Handaan ayay ku qaylin doonto Rayaan oo meesha fadhido, waxaana dhihi doontaa: "Rayaani, adiga ayay madaxaada wax walba adiga dartaada ayay ku dhaceen." Sidoo kaleetana Yaariin oo meesha joogta iyadana Rayaan ayay ku camiran doontaa. Rayaan ayaa meesha iyadoo oynaysa kasoo kici doonto. Hasar Shadholog ayaa imaan doono qolkii Rayaan ayuu baadigoobayaa si uu Rayaan u arko, laakiin qolka wuuba xiran yahay, Rayaanna way baxday. Miiraan ayay balansan yihiin, tuuladii ayay soo aaday iyo gurigii ay degnayd ayay Shakraan. Haddaba gurigii albaabkii ayuu jabin doonaa Hasar Shadholog si uu gabadhiisii u arko, laakiin maba joogtaba. Kadibna Maleyka ayuu weydiin doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Gabadhayda aaway?" Markaas ayay dhihi doontaa: "Ma ogi." Ja wuu fahmi doonaa Hasar Shadholog inay Rayaan soo aaday gurigii ay Shakraan, isagana gaarigiisa ayuu kasoo daba qaadan doonaa si uu gabadhiisa ula kulmo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Azaad ahay oo qabrigii Elif Aslanbey jooga ayaana la tusi doonaa. Isagoo qabriga jooga waxa uu imaan doonta gabadhii Junol Aslanbey ahayd. Elif qabrigeedii ayay ku wada kulmi doonaan halkaas. Marka Azaad wuxuu gacanta ku hayaa buuggii xusuus qarka ee iska lahayd Elif, wuxuuna ku wareejin doonaa Junol Aslanbey. Wuxuu leeyahay: "Walaasha ayaa buuggan iska leh, marka anigana ma aqrinin, waxaa macquula waxyaabo muhiim inay ku qoran yihiin, ee hoo igala wareeg xilkan." Markaas ayay dhihi doontaa: "Sideen kaaga aaminaa, Azaadow? Walaashii adiga dilkeedii u sabab ah, inay dhimato adaa u sabab ah, buuggeedina iyo sirteeda waad akhrisatay, macnaha sheekadaas ii sheegaysaa?" Hadalla noocaas ayay ku dhihi doontaa. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Anigaaba kaa qaldanaa ee ii soo celi buugga." Laakiin way ka diidi doontaa. Ugu dambeyn wuxuu dhihi doonaa: "Reer Aslanbey oo dhan qofka ugu fiicnaa waxay ahayd Elif, Elifna way dhimatay. Marka dhammaantiin inta kale waad xun tihiin, kuwo ficil ahaan u xun iyo kuwo qalbiga ka xun ayaa tihiin," ayuu dhihi doonaa. Ugu dambeynna Azaad meeshuu isaga soo tegi doonaa, laakiin dushii sare waxaa ka daawanayay ninkii Aslan Aslanbey ahay. Aslan wuxuu ka murugsan yahay walaashiis Jonol Aslanbey inuusan la kulmin ilaa iyo maanta, waayo muddo dheer ayay baadigoobaysay walaalkeed. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Walaashii, waan ogahay inaad in badan i raadinaysay, laakiin isdeji, goordhow ani adi waa midoobi doonaa, walaalkana waad heli doontaa." Haddaba Jonol Aslanbey qabrigii Elif ayay kusii hari doontaa. Azaad meeshuu kasoo tagay, Aslan Aslanbeyna gurigiisii ayuu soo aaday. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Aslan Aslanbey oo guriga ay ugu imaaneyso hooyadiis Suldaana. Suldaana ayaa wiilkeedii u sheegi doonta in Jonol Aslanbey gurigii kasoo guurtay, hoteelkana soo degtay. Wuxuu dhihi doonaa: "Waxyaabahaas oo dhan anigaa xalinaya, waana ogahay Jonol inay soo guurtay, wax walbana anigaa xalinayo, ha welwelin," ayuu dhihi doonaa. Iyadoo sidii loo wada joogo ayaa si lama filaan ah guriga waxaa imaan doonto Casiis Aslanbey. Markaasi Aslan Aslanbey ninkii u shaqeynay ee odayga ahay ayaa Suldaana qarin doono, albaabka leebkiisa meel luuq ah ayuu ku qarin doonaa, maadaama si lama filaan ah ay Casiis guriga kusoo gashay. Haddaba waxaa meesha ku wada hadli doonaan Aslan iyo Casiisa Aslanbey. Casiisa sababtay u timid waxay tahay, waxay rabtaa wiilkan ay ayida u tahay inay meesha ka dirto. Waxay tiri: "Tikidkii iyo waxyaabihii oo dhan waan kuusoo diyaariyey, deg deg dibaddaad u duuleysaa, meeshan ma joogaysid," ayay leedahay, sababtoo reer Shadholog cadaawad ayaana ka dhexayso, mana rabo inay ogaadeen inaan ayay ku ahay. Wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan kuu ballan qaadaya inaysan cidna ii ogaanaynin, laakiin ma bixi doono. Go-aankan horan kuugu sheegadan waan kuugu celinayaa, meel ooma socdo," ayuu dhihi doonaa. Markay ogaato inuu go-aan adag yahay misena oo meel u socnin, ayay kasoo tagi doontaa. Haddaba Suldaana neef ayay kasoo fiiqi doontaa, sababtoo ah maanta waxaa arki lahayd Casiisa Aslanbey, sirtii weyneed ayaana ka shafmi lahayd. Sidaas ayayna kusoo kala tagi doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Miiraan oo imaaday xaafadii ayay Shakraan, ayadiis ayuu la kulmi doonaa. Wax yar kadibba waxay imaan doonto Rayaan. Rayaan iyadana ayay Shakraan la kulmi doonto. Kadibna iyagoo meesha wada joogaan, Miiraan iyo Rayaan gooni ayay usoo bixi doonaan, maadaama ay Shakraan ay gudaha gashay, sidoo kaleetana Miiraan iyo Rayaan ay soo dhoweyn oo diyaarinayso. Haddaba Miiraan iyo Rayaan waxay ka wada hadlayaan arrinkooda cusub. Miiraan wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay aabbaha Hasar, laakiin wuu i aamini waayey. Wuxuu u maleeyayaa inaan aniga Azaad ku talagal xabadda ugu dhuftay, ee sidaas ogow. Sidoo kaleetana wuxuu dhihi doonaa Rayaanay, inaan aniga adiga isfurno waa lagama maarmaan, sababto oo furinkadii waad ku dhawaaqday, anigana furinkan waan ku adkeynaya, sababtoo waxaan doonayaa ayadii Casiis inaan ka agdhowaado, xaqiiqada dhabtaana aan ogaado. Marka beenbeen ayaan isku furaynaa, dhowna isku soo laabanaynaa. Furinkii adiga fikirdiisa adkeentay ayaan ka dhabeyn rabaa, ayuu leeyahy. Laakiin Rayaan way diidaysaa, waxay leedahay, wax furin ah ma jiro Miiraanow, ani adigana xal waan helaynaa ee isdeji, runtana waan ogaanaynaa. Sidoo kaleetana aabihii hadda markuu imaado ama hadduusan imaanin xitaa, aniga ayaa wax walba u sheegi doona, wax walbana fahamsiinay. Adiga markaad wax u sheegaysa aniga meesha ma joogin. Haddaan meesha joogi lahaa hadalkoo dhan u qaadan lahaa, laakiin waad fududaata, waad iga hormartay, ayay dhihi doontaa. Ayagoo sidaas ay u doodayaan, waxaa korna laga tusi doonaa ninkii u shaqeynayay Aslan Aslanbey ee odayga ahay. Odaygaas wuxuuba isbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa Rayaan aabaheedii, waana meesha ugu xaraarada badan taxnaha ama xalqada oo dhan. Wuxuu dhihi doonaa isagoo keligiis isla hadlaya, misena dushii sare ka daawanaya Miiraan iyo Rayaan oo hab is siinayan ayuu daawanaya. Wuxuu dhahay, gabadheydii iga raali noqo, intaanoosana waa noqon waayay aabahada, waana iskaga dhoodhoomanayay, laakiin maanta wixii ka dambeeyey aabahada dhabta inaan aniga ahay waan kuu sheegi doonaa, waana kula joogi doonaa. Sidaas ayuu dhihi doonaa isagoo oynaya. Si lama filaana meesha waxay imaan doonaa Hazar Shadholog. Hazar ayaa ku qaylin doona, misena u gacan qaadaya ninkii Miiraan ahay. Kadibna wuxuu dhihi doonaa, aniga horan kuugu tegay, gabadhayda Rayaan ka fogow ayaan ku dhahay, waad u imaata sooma Miiraano, kuma dhaafayo. Kadibna Hazar Shadholog wuxuu lasoo bixi doonaa biskoolad. Biskooladii wuxuu ku aadin doonaa Miiraan. Haddaba Rayaan aabaheeda dhabta oo dushii sare wax walba ka arkayay ayaa isagana biskoolad lasoo bixi doona. Dhanka iyo Hazar Shadholog ayuu kusoo taagi doonaa si uu gabadhiisa u difaacdo. Wuxuu leeyahy, gabadheyda waxba kuma gaari karaan. Saddexdoodaba ma oga ninkan kale ee dushii sare ka daawanaya ee Rayaan aabaheeda dhabta ah cid ujeeda ma lahan. Haddaba Miiraan dhankiisa xabad ayaa loo tuuray, waxaana u tuuray ninkii Hazar Shadholog ahay. Miiraan xabadii miya ku dhacday mise way ka badbaadi, lama oga. Sidoo kaleetana Rayaan aabaheeda dhabta isagana xabad ayuu soo tuuray, dhanka Hazar Shadholog ayuu kusoo tuuray. Haddaba Hazar xabadii miyay ku dhacday mise uu ka badbaaday, lama ogo. Rayaan way qaylisay, Miiraan ayay ku qaylisay. Xalqadoo dhanna halkaas ayay ku dhammaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.